Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, kuna soo dhawaada falanqeynan ka sameyn doona UEFA Champions League toddobaadkii koowaad kulamadii la ciyaara Talaadihii Arbaco. Natiijooyin kasoo baxeen waan ka wada warqabnaa, laakiin waxaan idinla wadaagi doonaa xogaha laga diiwaangeliyey toddobaadkii la ciyaaray UEFA Champions League, iskoorada kooxaha ay sameeyaan iyo sidoo kaleeta dhanka ciyaartooyda. Bal marka waa idin xasuusina kulamadii la ciyaaray Talaadada, taariikhda markay 20-kii Oktoobar 2020. Waxaa bilaabeen kulamada la ciyaaray sida haatan diiwaan gashan Zenit Petersburg oo la ciyaartay kooxda Club Brugge. Waxaa looga badiyey 2 gool iyo 1 kooxda Zenit Petersburg iyadoo joogta garoonkeeda. Sidoo kale Juventus oo safar waxay 2 gool 0 kaga badiyeen kooxda Dinamo Kiev, halka dabcan kulamada kale la ciyaaray qayb ka ahayd kooxda Barcelona oo 5 gool 1 kaga badisay kooxda Frankfurt. Waxaana xusid mudan kooxaha Barcelona iyo Juventus inay isku group yihiin. Sidoo kaleeta markii la fiiriyo kooxda RB Leipzig waxay 2 gool 0 kaga badiyeen adiga Istanbul Basaksehir, waxaana ku group ee Manchester United oo guul weyn gaartay ayagoo safar kaga soo badiyeen kooxda Paris Saint-Germain, 2-1 ayay ku badiyeen. Sidoo kaleeta kulamadii la ciyaaray waxaa qayb ka ahayd kooxda Lazio oo gurigeeda joogta, waxay 3 gool 1 kaga badiyeen kooxda Borussia Dortmund, kulan xiiso badnaay. Sidoo kale markii la fiiriyo kooxda Chelsea oo garoonkooda joogan, barbadha 0-0 waxay la galeen kooxda Sevilla, halka dabcan Rennes iyo Krasnodar ayagana barbadhac 1-1 ku kala tageen. Kulamadii Arbacada la ciyaaray 21-kii Oktoobar waxaa qayb ka ah markii aan fiirino kooxda Salzburg barbadhac 2-2 waxay la galeen naadiga Lokomotiv Moscow, halka Real Madrid oo garoonkeeda joog 3-2 ay kaga naxsatay kooxda Shakhtar Donetsk. Sidoo kale Inter Milan oo ku group Real Madrid barbadhac 2-2 waxay la galeen Borussia Mönchengladbach. Man City waxay 3 gool 1 kaga badiyeen kooxda FC Porto, kulan xiiso badnaa. Sidoo kale Olympiacos iyo Marseille waxay 1 gool 0 ku badisay kooxda Olympiacos. Dhinaca kale Liverpool oo safar 1 gool 0 si dirqi waxay kaga soo badiyeen Ajax. Kooxda Atalanta ku guriban waxay 4 gool 0 kaga badiyeen kooxda Danishka lagu magacaabo FC Midtjylland. Haddii aan fiirino sidoo kale kooxda FC Bayern Munich guusha ugu weyn toddobaadkan gaartay, waxay 4 gool 0 ayagana kaga badiyeen kooxda Atletico Madrid, waana kooxda koobka difaacanaysa. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, UEFA Champions League kooxda ugu kubadda haysasho badneed toddobaadkan kulamada la ciyaara waa Man City oo 63.3% kubadda haysatay. Borussia Dortmund laga badiyay 61% kubadda haysteen. Barcelona 59% kubadda haysteen. Rennes waxay kubadda haysteen 58.6%. Paris Saint-Germain kubadda waxay haysteen 57.5%. Kooxda ugu disha bilanka xun toddobaadkan UEFA Champions League waa Man City oo shan digniin la siiyey. Club Brugge iyo sidoo kale RB Leipzig iyo naadiga lagu magacaabo Frankfurt iyo Atletico Madrid min afar digniin ayay qaateen. Kubadaha jooga sare ku socda waxaa ugu wanaagsan kooxda Barcelona oo 75% ku guuleystay kubadaha jooga sare ku socda laba labada laiskula boodo. Man City ayaa ku xigaan 64.7%. FC Bayern Munich 60.6% ku guuleysteen kubadaha jooga sare ku socdo. Borussia Mönchengladbach waxay ku guuleysteen 60%. Lokomotiv Moscow waxay ku guuleysteen 58.1%. Shot per game-ka toddobaadkan waxaa ugu darbooyin badnay Barcelona. Celcelis ahaan waxay rideen dabcan 22 darba ay rideen kulanka koowaad ee ciyaareen. Waxaa ku xigta kooxda Rennes oo ayadan 20 darba riday, inkastoo Rennes barbardhac 1-1 ila gadeen kooxda Krasnodar. Atalanta ayagana waxay rideen 18 darbo. Inter Milan waxay rideen 17 darbo. Liverpool waxay rideen 16 darbo. Markii aan fiirna pass accuracy, waxa ugu baas sixitaan badnaa toddobaadkan Real Madrid oo laga badiyey, 90.2% baaskeed ugu saxsanaay. Barcelona 90.1% baaskeed ugu saxsanaay. Borussia Dortmund 88.1% baaskeed ugu saxsanaay. Man City 87.3% baaskeed ugu saxsanaay. Kooxda Frankfurt oo laga badiyey ayagana 87.2% baaskood ugu saxsanaay. UEFA Champions League, daawadayaasha qiimaha badan, ilaa iminka la ciyaaray kooxaha ugu bandhiga fiican markii aan filino waxaa safka hore kaga jirta kooxda FC Bayern Munich. Sidii diiwaan gasha Munich waxay haystaan qiimeynta 7.31, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Munich afar gool dhasheen, sidoo kale waxay rideen 16 darbo, laba digniin ay qaateen, 56.4% kubadda way haysteen, 85.6% baaskood ugu saxsanay. Kubadaha jooga sare ku socda 20% ku guuleysteen. Waxaa ku xigta kooxda Atalanta oo ayagana 7.28 heleen bandhiga ay sameeyeen. Atalanta waxay dhaliyeen 14 gool, 18 darbe rideen, hal digniin ay qaateen, 50.9% kubadda way haysteen, 82.4% baaskooda ugu saxsanay, 15 kubada ku guuleysteen kubadaha jooga sare ku socda. Markii aan fiirino Barcelona ayagana, daawadayaasha qiimaha badan, 7.22 heleen, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyay qiimeynta shabakada WhoScored. Barca waxay dhaliyeen shan gool, 22 darbe rideen, wax digniin ma qaadan Barcelona, laakiin casaan ay qaateen waxaa la siiyey Gerard Piqué. 59% kubadda haysteen, 90.1% baaskood wuu saxsanay, lix kubadoo jooga sare ku socday ku guuleysteen. Juventus afaraad ku jiraan, laba gool ay Juve dhaliyeen, 10 darbe rideen, saddex digniin ay qaateen, 52.9% kubadda haysteen, 87.2% baaskooda wuu saxsanay, sideed kubadoo jooga sare ku socotay ku guuleysteen, 7.11 heleen bandhiga ay sameeyeen. RB Leipzig oo Jarmal ayagana laba gool dhasheen, 12 darbe rideen, afar digniin ay qaateen, 47.9% kubadda haysteen, 77% baaskood wuu saxsanay, 19 kubadood jooga sare ku socday ku guuleysteen, 7.02 lagu qiimeeyey qiimeynta.
10-ka dhibcood. Kuwaasna waa shanta kooxood toddobaadkan UEFA Champions League ugu bandhiga fiicnaay. Bal markaana soo qaadana bandhiga ciyaartooyda, waxaan soo qaadan karnaa Kingsley Coman, FC Bayern Munich u ciyaaro, Romelu Lukaku Inter Milan u dheelo, ninka lagu magacaabo Alvaro Morata Juventus u ciyaaro iyo Angelino RB Leipzig u ciyaaro. Waxay dhaliyeen, daawadayaasha qiimaha badan, min laba gool ay dhasheen. Ciyaartooyda ka mid yihiin Bruno Fernandes, Marcus Rashford, Leon Goretzka Monaco u ciyaaro, Corentin Tolisso Monaco u ciyaaro, Haaland oo Dortmund u dheelo, Modric oo Real Madrid ah, Immobile oo dabcan Lazio ah, Messi oo Barcelona iyo xidigo kalena waxaa u suura gasho xitaa ku jira Sergio Kun Aguero min hal goolna dhashaan. Waxaan soo qaadan karnaa, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaartooyda ugu caawinaada badan toddobaadkan UEFA Champions League. Way fara badan yihiin, ma jira ciyaaryahan laba gool caawiye, laakiin waxaan ka xusi karnaa ciyaartooyda hal gool caawiyen. Waxaa qayb ka ah Giovanni Reyna oo u ciyaara Dortmund, ninka lagu magacaabo Coman oo u ciyaara Munich, Thomas Muller Munich u ciyaaro, ciyaaryahanka lagu magacaabo Kornienko oo u dheelo Shakhtar Donetsk iyo xidigo kalena waxaa u suura gashay dabcan min hal gool inay caawiyaan. Waxaan soo qaadan karnaa ciyaartooyda ugu disha bilinka xun toddobaadkan Champions League. Kaalinta koowaad waxaa ka gala Gerard Piqué oo hal casaan qaatay. Rafael oo u ciyaara kooxda Istanbul Basaksehir wuxuu qaatay digniin. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Mbeumo uu ciyaara Basaksehir asagana digniin uu qaatay. Oscar oo Basaksehir u ciyaara asagana digniin ayuu qaatay, iyo Savic oo u ciyaara Frankfurt digniin la siiyey, xidigo kale oo dabcan calaamad digniinta la siiyey. Shot per game markii aan firin darbooyinka UEFA Champions League toddobaadkan, waxaa ugu badnaa Lionel Messi oo toddoba darba riday. Duvan Zapata wuxuu riday shan darbo, Kylian Mbappe wuxuu riday shan darbo, ninka lagu magacaabo Goretzka oo u ciyaara kooxda Rennes wuxuu riday afar darbo, Tete oo u ciyaara Shakhtar Donetsk wuxuu riday afar darbo. Markii aan fiirino, daawadayaasha qiimaha badan, ilaa iminka shanta ciyaartooy ee UEFA Champions League ugu bandhiga fiican ratingka ay heleen oo shabakada WhoScored ku qiimeysa ciyaartooyda bandhiga ay sameeyeen, waxaa kaalinta koowaad kaga jira Lionel Messi oo 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo isla 10-ka dhibcood helay. Messi hal kulan uu ciyaaray, 90 daqiiqo ciyaaray, goolna wuu dhaliyay, goolna wuu caawiyey, sidoo kale toddoba darbuurida ninkan, 88% baaskiisa wuu saxsanay. Sidoo kale tan man of the match Messi wuu qaatay. Kingsley Coman markii aan soo qaadano ayaa ku xigay ciyaaryahanka labaad, 9.57, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Coman wuxuu ciyaaray hal kulan, 73 daqiiqo ciyaaray, laba gool dhashay, goolna wuu caawiyey, sidoo kale laba darbana wuu riday, 87.5% baaskiisa wuu saxsanay. Fabinho ayaa dabcan kaalin saddexaad soo galay, Liverpool u ciyaaro oo daafaca ka dheelay toddobaadkan, 8.71 hela, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeya. Fabinho hal kulan u ciyaaray, 90-ka daqiiqo u dhamaystay. Fabinho wuxuu sameeyey dabcan hal darba wuu riday, 85.4% baaskiisa wuu saxsanay, saddex kubad oo jooga sare ku socotana ninkan wuu badbaadiyey. Sidoo kaletana geesii garoonkan asagaa qaatay. Duvan Zapata markii aan soo qaadano, asagana hal kulan u ciyaaray ninkan, 80 daqiiqo dheelo, weeraryahankan Atalanta u dheelo, goolna wuu dhaliyay, goolna wuu caawiyey, shan darbana wuu riday, 77.3% baaskiisa wuu saxsanay, laba kubad oo jooga sare ku socotana ku guuleystay, 8.60 ayuu helay, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyay. Kaalin shanaadna waxaa galay Alvaro Morata oo hal kulan ciyaaray, 90-ka daqiiqa dhamaystay, laba gool wuu dhalishay Morata, laba darba ayuu riday, 55% baaskiisa wuu saxsanaay, 8.54na wuu helay, geesii garoonkana wuu qaatay. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana soo qaadano xog aan kaga hadleyno Team of the Week ama toddobaadkan kooxda ugu fiicnaa Champions League ee shabakada WhoScored soo bandhigtay. Waxaa lagu qiimeeyey boosas kala duwan ciyaaryahan walba waxqabadka uu la imaaday. Goosha waxaa loo doortay ninka lagu magacaabo Safonov oo u ciyaara kooxda FC Krasnodar oo dabcan darbooyin fara badan ay ku rideen kooxda Rennes, 7.7 ayuu helay, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyey. Labada daafac waxay kaliyiin Cristian Romero oo Atalanta u ciyaara, 8.5 hela, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Fabinho oo 8.7 hela, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Labada garbood waxay kaliyiin dhanka difaac Juventus oo u ciyaaraan Danilo oo hela 8.3, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo, iyo Juan Cuadrado oo hela 7.8, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Qadka dhexe markii aan firino, saddex ka mid waxay u ciyaaraan kooxda FC Bayern Munich, waxay kaliyiin Joshua Kimmich oo 8.4 helay, Leon Goretzka oo 8.2 helay iyo Kingsley Coman 9.6 helay, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Sidoo kale qadka dhexe waxaa kula jira Tete oo garbaha ka duula u ciyaara Shakhtar Donetsk, 8.5 ayuu helay, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Haddii aan firin labada weerarka, waxay kala yihiin Duvan Zapata oo 8.6 helay, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo, iyo Messi oo Player of the Week toddobaadka noqday maadaama 10 dhibcood uu helay, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimo badan, in la wadaagno toddobaadka dambe UEFA Champions League kulamada la ciyaari doono. Competitionkan lama nasan doono, waxaa dabcan diiwaan gashan 2 toddobaad ee soo socota si xiriir in loo ciyaari doono. Haddaba Talaadada nagu soo foola, taariikhda markay tahay 27-da Octoobar, kulamada la ciyaari doono waxaa ka mid ah kooxda Lokomotiv Moscow oo soo dhaweyn doonta naadiga FC Bayern Munich. Shakhtar Donetsk waxay la ciyaari doontaa Inter Milan. Borussia Mönchengladbach waxay soo dhaweyn doontaa kooxda Real Madrid. FC Porto waxay la ciyaaraysaa Olympiacos. Marseille waxay la ciyaaraysaa kooxda Man City. Liverpool waxay soo dhaweyn naadiga lagu magacaabo FC Midtjylland. Atalanta waxay la ciyaaraysaa Ajax, halka Atletico Madrid ay soo dhaweyn doonto kooxda Salzburg. Kulamada Arbacada la ciyaari doona markii aan fiirino, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa ugu soo horeyn doona Istanbul Basaksehir oo qaabilaysa Paris Saint-Germain, FC Krasnodar oo Chelsea la ciyaarayso. Labadaas kulan xilliga fiidka la ciyaari doonaa. Sidoo kale kulamada xigi doona waxaa kamid ah Sevilla oo Rennes la ciyaarayso, Club Brugge oo Lazio soo dhaweynayso, Borussia Dortmund oo qaabilaysa Zenit Petersburg.
Frankfurt oo la ciyaaraysa Dinamo Kiev, Juventus iyo Barcelona big match kala wada sugaya toddobaadka dambe waa Arbacada nagu soo fool leh, halka Manchester United ee la ciyaari doonta kooxda RB Leipzig isla Arbacada nagu soo fool la ciyaari doonaa. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan falanqeynta aan ka sameynayna UEFA Champions League intaasaan kusoo idlinana. Fadlan fikirkeeni ka dhiibta macluumaadka idin kala wadaagna Champions League toddobaadkan iyo sidoo kaleeto waxyaabaha naga qarsoon aan soo bandhignay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.